Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa ku guda jira saacadihii ugu dambeeyey ee la tashiyada la xiriira magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, oo meelaha qaar xulashooyinku ay ka adag yihiin. Daqiiqado ka hor waxaa soo dhammaaday kulan gaar ah oo madaxtooyada ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo la xiriira magacaabista golaha wasiirada iyo xubnaha golaha loogu daray guddoomiye Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa oo doonayo in lagu tixgeliyo qaar ka mid ah wasiirada federaalka ay ku yeelan karaan beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe oo dhowaan ka yimid safar dibadda ah ayaa la filayaa in ugu yaraan wasiiro dhowr ah uu ku yeelan karo golaha wasiirada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, inkasta oo aysan weli caddayn tirada wasiirada iyo xubnaha ka imaan kara dhanka guddoomiyaha ee ogolaanshaha madaxweynaha ku yimaada. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafa la xaqiijiyey magacyada iyo wasaaradaha ay ku magacaaban yihiin qaar ka mid a saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha sida weyn loogu saadaalinayo ka mid noqoshada golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu saacadihii lasoo dhaafa xaqiijinay magacyada xubno ka mida golaha wasiirada iyo wasaaradaha qaar ee loo badinayo in loo magacaabi karo, waxaana ka mid ah Doctor Cilmi Maxamed Nuur, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland ama gobollada waqooyi. Waxaa la xaqiijiyey in loo magacaabi karo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la xaqiijinayaa in ugu badnaan wasaaraddaasi loo magacaabi karo. Axmed Macalin Fiqi ma jirta hadda xil uu ka hayo dowladda federaalka, ha yeeshee wuxuu hore u soo noqday xildhibaan golaha shacabka, agaasimihii NISA iyo wasiirkii amniga Axmed Qoorqoor. Waxaa loo badinayaa in loo magacaabi karo laba wasaaradood middood, waxaana suuragal ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ama midda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabdulqaadir waa xildhibaan hore iyo mid ka mid ah saaxiibada weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, min waxbarashada waddanka ilaa siyaasadda dalka. Waa xildhibaan hore oo fursad u haysta inuu mar kale dib u soo helo kursigiisa xildhibaannimo. Waxaa loo badinayaa in loo magacaabi karo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ama midda batroolka. Cabdirasaaq Cumar Maxamed waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, waana nin si weyn looga qadariyey gudaha xisbiga UPD. Waxaa loo magacaabi karaa mar kale wasaaradda amniga Soomaaliya oo hore loogu magacaabay intuu xukunka hayey madaxweynaha haatan talada dib ula wareegay ee Xasan Sheekh, inkasta oo isagoo Cabdirasaaq uu dalbanaya in loo magacaabo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Beene Beene waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Ma jirto culays siyaasadeed oo uu la kulmayo, ha yeeshee waxaa loo badinaya in loo magacaabi karo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Xasan Macalin isaguna waa mid ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh, kana mid ah xubnaha firfircoon ee xisbiga UPD. Waxaa loo magacaabi karaa wasaaradda cadaaladda Soomaaliya oo xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in suuragal ay tahay loo magacaabo wasaaraddaasi. Magacyada aan kor ku soo xusnay waa kuwa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey ka mid noqoshada golaha wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaase suuragal ah in wasaaradaha hadda aan ku magacaabnay qaar ka mida loo magacaabo ama laga weeciyo. Sidoo kale waxaa jira magacyada xubno kale oo weli xulashadoodu ay socoto, kuwaas oo ka mid noqoshada golaha wasiirada ay tahay 50%. Waxaa ka mid ah xubnahaasi Jenaraal Axmed Taajir oo haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Ambasador Makhzuumi, xildhibaan Caashe Koos, senatar hore Ilyaas, xildhibaan Cali Balcad iyo xubno kale oo loo badinaya ka mid noqoshada golaha wasiirada Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana warar hadda soo dhacay ay sheegayaan in suuragal ay tahay in 24-ka saac ay soo aadan lagu dhawaaqi karo golaha wasiirada Soomaaliya. Sida iska cad, golaha wasiirada cusub waxaa xooggoodu ay ka imaan doonaan xisbiga madaxweynaha Soomaaliya UPD oo uu kolkii horeba ka soo xushay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Waxaa yaraan doonto galaangalka ama faragelinta maamul goboleeda ee golaha wasiirada, sida maamulada Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Haddaba daawade, sideed u aragtaa xulashada hordhac ah ee la helay ee ka mid noqoshada xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya? Fadlan aragtaad noogu rab qaybta hoose ee warbixintan.